Fiiri sawirka khaldan ee khawaarijta naga gudbiya. Waxaa ka mid a maanta haddaad aragtay nin culummo u eg oo heybadda culummada leh oo tintiisu quruxsan tahay oo qamiis ama cimaamad wato, Shabaab waa isla koordi. Markaa aragtay canug jaaga dheer oo gaalada soo ekeysiiyeen, waxaa isla alle leeyahay ciyaalka xaafadda waa. Sawirka noocaas oo foosha xun ka bixiy. Canug dhallinyaraha waa 6 sano jira, 7 sano, hooyadiisa aabihiisa hotel iska joogaa, qarax lagu dilaa. Gaalaha waxay leedahay Soomaaliya waa la baabaa, ilmaha qaadana Yurubtaa la geynaya. Waxaa leeyahay anaga diinteena waxay qabtaa nabadgelyay qabtaa leeyahay, cid kuga xadgudbaysa male, xuquuqul insaani xaqu leedahay, iska joogaa leeyahay, lacagaa loo qora, iska baashaala. Kadib waxaa soo baxaysa diinta Islaamka. Cali Dheera hadlay ama Fuaad Shongole, waxay soo dhaheen alxamdulilah uma alxamdulilah, gaalaa soo dilna ay dhaheen. Anigu waa fiirsay muuqaalki, wuxuu sheegaya wadaadka maxay tahay? Aayad Qur'aan waa diinta na anfici mayso leey, diinta ka baxa. Marka diinta waxaa kula dagaalamaysaa khawaarijta, mataqaana tin dheer khawaarij kulama dagaalami kartid, salaad la'aan khawaarij kulama dagaalami kartid. Hadda kore waxaa laga sheegay dowladdii Siyaad Barre 77 markii Etoobiya lala dagaalamayo, nin korneela ciidan loo dhiibo, dagaal u geliyey, waa soo jabiyey. Madaxweynaha wuxuu dhahay, maxaa ciidanku soo jaba waryaa? Asuul Ilaahay laba gaal kalama jeclo, nimaa salaad dukeynaa saaka wadow dha. Hadaad dhibaato shacabka u geysata in la eg taako oo aan tallaab lagaa qaadin, shacabka way sii caroonayaan, tallaabaha khawaarijta beenta u sheegaan rusaayan. Adigana markaas waxaa tahay fariin kale oo khawaarijta dadbana aa u gudbis. Tuutaan haddaa qaadato maanta oo xagga aad tagto Guraceel oo isbaara aad dhigato, hebel hebelaa isbaar u tira dhihi maa. Waxaa leeyahay askari ka tirsan ciidanka militariga isbaar u tira leeyahay. Askariyaa tahay, hay-adda ugu sharafta badan dowladda Soomaaliya laga shaqeeyo waa askarta, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo halkaanaad joogtaa, furuntaanaad joogtaa, jaanis waxaa haysataa caawada 7 saac iyo 8 saac marka waardiyaa laguu soo kiciyo inaad quraan akhrisato. Markaa shaqaale dowladda tahay, habeenka 4 saac 5 saac waxaa ku gaaray taleefon, subaxdii 2 saac 3 saac markaa soo kacdan shaqadada aadi. Laakiin askari dowladeed markaa tahay, habeen walba waa soo jeedaa. Xilliga aad soo jeedaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, Qur'aanka kariimka akhrisato, Ilaahina aa ka barid. Qof walbo halkaan fadhido caawada markuu salaatuleyl ka dukado uu niyeysto dalkan inuu Ilaahay nabad uga dhigo. Ilaahan ku dhaariye, Shabaab dadka la yidhaha khawaarijta qof aysan dhibaatay ma halkan joog? Qofka deegaankiisa la haysto oo halkan fadhiyo, hooyadiisa canshuura laga qaadaa, ayaa lasoo wacay leeda, hooyey lacag ay rabaa nimanka khaayimiinta, lacagii soo dir. Mushaarkaad bixiseen wax ka dhiibta waajib kugu noqonay. Xaas haddaad leedahay, waxay leeyihiin xaaskan nin murtada qabo iska wadanaya. Markaasaa waxaa leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum mu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna, Allahu aclamu biimaanihina, fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Tawxiidka qabsaa gabadha laleeyahay. Markay qabsataa leey iimaankaga xaqiiqo waaye, gaalada aad la socoto shaqo ku malhidi, anagana la joogay, ninaa la iska siisaa, xitaa nikaax rasmi loo mari maayo, in lagu soo waco naagta fur lagu dhihi maayo. Taliyaha dugsiga Harqaboobe iyo saraakiisha kala duwan ee halkan joogto iyo askarta iyo saraakiil xigeenada dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ballaaran ay ku bixinayaan difaacidda dalkan iyo dadkan iyo diinta Islaamka. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis, bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan rabnaa maadaama dad Islaam aan nahay inaan horta marka koobaad aan taqwada Ilaahay isxasuusino oo Ilaahay ka cabsanno. Taas ayaa waajib naga saaran marka koobaad. Marka labaad, waxaan rabnaa ballamihii la galay oo ay ka mid ahay dalkan inaad difaacdaan oo aad maanta dhibow ugu jirtiin xerada Harqaboobe. Waxaan rabnaa ballamihii la galay inay waajibta in la oofiye, Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga waxa laga yidhi alayhi salaatu wasalaam in ayadana isxasuusino. Sidaasoo kale akhlaaqda askariga waxaa asal u ah askari inuu yahay, waxaa caddaynaya akhlaaqdiisa caddaynayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, duulka Allay rasuul rumeeyow, oofuu bilcuquudi, ballamaha oofiya. Qofka iimaanka leh oo Allay rasuul yaqaano waxaa waajib ku ah ballanta oo galo inuu oofiya waajib ku ah. Laga yeeli maayo inuu ballan iga qaado haddana uu beenta oo ballanta ka baxo. Waana dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaan inay ballan qaado, ballanta aad ka baxdo. Ma waxaa nugu jiro askari aan soo ballan qaadin maalintuu dhibowga gelaaye oo tuutaha qaadanaaye dalkan iyo dadkan iyo diinta inuu difaaco, askari aan u dhaaranmaa nugu jiro? Haddaad ka leexato taake in la eg dhaartaas way ku qabanaysaa, mas-uuliyad daraana dusha kaa saaran. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha waxbaa in kala weydiina maalinta qiyaamaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuuna dhahay, calaamaat almunaafiq halaaatun, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida tumina khaana. Dadka munaafiqiinta calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a markay sheekeynayaan beenay ku sheekeynayaan. Maalinta dhibiga soo qoraysaa waxaa leedahay dalkan difaaca. Markaad tuutaha qaadatay qoraygana waxaa laga yaabaa inaad xooha dhinac ula jeesato ama meelo kale oo aan habboonayn la aado. Beenaa ku sheekaysay, waa lagu aaminay, tuuta iyo qoray lagu aaminay, waad gadatay, waxaa waaya mas-uuliyad daraa samaysay.
Waad sheekaysay, meenaha ku sheekaysay, waa lagu aamin, aaminaadda ka baxday, ballanaa lagula gala, ballanta oofi weysay, munaafiqaa noqonaysa soo maa? Munaafiqa lagu sheegaa nin cad oo dheer maah, nin madoobo gaabanna maah, ee waa sifada qofka muslimka markuu ku sifoobo sifadaasu qaadana. Waxaa la rabaa marka inaad iska ilaalisaan sifo kasta oo munaafiqiinta ay leeyihiin ama sifo kasta ay leeyihiin dadka aan wanaagsanayn. Waxaan rabnaa xeradan Harqabowba ciidan ku jiro, ilaa baan ku dhaartay, intaanoo askari hadday maanta ay wada go'aamiyaan, hal qalbi wada yeeshaan, go'aanka ay ku soo galeen xeradan ay ka dhabeeyaan, hadafkoodana uu cad yahay, dalkan waa difaaci karaan. Waxaan la soconaa 13 nin oo SYL la dhihi jira dadka difaaca sooma. Difaacidda 13-ka nin oo SYL macnaheeda maahan inay meel walba ayaga difaaceen, dadkay abaabuleen, quluubta shacabkay kasbadeen. Idinkana waxaan kala rabaa Harqabow markaad joogtaan inaad Galgaduud iyo Mudug dadka jooga shacabka kasbataan, inaad kadib haddana u gudubtaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta cadowga uga jiro, kadib inaad Shabeellada Hoose iyo Baayo Bokol u gudubtaan, Jubbooyinka u gudubtaan la rabaa. Hadafkaagana uu noqdo dalkan inta adi noosha inaad difaacayso oo mas-uuliyad kaa saaranta. Wadaniyadda waa qayb ka mid iimaanka, siduu nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka Almukarama markii xabiibka laga saaray, ma dhihin magaalada waa laga saaree waa ka tega, mausan dhihin. Wuxuu yidhi: "Makay waan ku jeclahay, magaaladeedaa tahay, waan kugu soo laaban doonaa." Haw haddaysan wadaniyad jiri lahayn, ma Nabi Maxamed dhihi lahaa "Makay waa kugu soo laabanaa"? Magaalada Maka Almukarama la warramaayo. Adaa lagaa rabaa marka inaad ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel kastay gacantooda ay ka maqan tahay inaad adi niyeysataa lagaa rabaa inaad tegi doonto yowmun min alayaam. Maxaa yeele nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Niyatulmu'mini khayru min camalihi." Qofka mu'minka niyadiisa waxaa ka khayr badan camalkiisa waxaa ka khayr badan niyadantiisa. Caawa markaad seexanayso oo cishaha dukato, haddaad niyeysato inaad salaatuleyl u kacayso, dukanayso, hurdo ay kula tagto, aduu dukatay lamid tahay. Haddaad niyeysato biri subax inaad xumaan samayso, xumaantina Ilahay dartiis isaga dhaaftay, adoo ajir shaqaystay lamid tahay. Soo wax wanaagsan maa? Haddaad hal wanaag samayso oo halka wanaagaad samaysa Ilaahay 10 jibeer kugu laabaayo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wadaniyadda iyo dal difaacidda qayb ka mid iimaanka waa. Cali bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa ardaahu, nabigana adeerkiisu ahay, nin jannada lagu bishaa inta nool ahay. Waxaa laga sheegay isaga iyo Faadimo gurigooda baa wax laga cunaa la waayay dhowr maalmood. Wuu baxay, nina u tegey. Markuu ninkii u tegey, wuxuu dhaha: "Hashaan geela isi, waxuu ahay waa deyn ahaan igu sii." Nin safarsaayo, Malakul Jibriil oo ahay. Hashuu siiyey. Mikaa'ila oo lacag wataa yimi, asuu yiri: "Lacagtan hashaan meeqay joogtaa?" Intaas waa ka gadayay. Intii uu kasoo bixiyey wax ugu diray. Markuu laabto guriga tegey, ewelna wax yaruu haystay oo soo sadaqaystay oo 6 dirhama oo soo helay ayaa nin miskiin oo arkuu siiyey. 6dii dirham maxaa lagu bedelay? 60 diinaar ayay u goysay. Halka xabo 10 ayaa Ilahay ugu laabalaaba. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markii loo keeno Faadimo, waxay tiri: "Cuni meena ilaa nabiga loo sheego maani alayhi salaatu wasalaam." Marka nabiga loo sheego, wax wanaagsan waaye, Ilaahayna kugu laba jibaaray. Waxa wax ka gadaynaysana malaa'ig Ilahay ahayn, kaa wax ka daynsato malagoo ahay, kii lacagta kaa siiyo waxaad kala soo baxday oo aad ku soo ballantay wax ka badan kaa siiyena malag kale oo ahay dha. Waxaa la rabaa marka Harqabowga ciidanka jooga iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed inay niyeystaan waxay sameynayaan ilaah dartii inay u sameynayaan. Askariyaa tahay, hay-adda ugu sharafta badan dowladda Soomaaliya laga shaqeeyo waa askarta, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo halkaanaad joogtaa, furuntaanaad joogtaa, jaanis waxaa haysataa caawada 7 saac iyo 8 saac marka waardiyaa laguu soo kiciyo inaad quraan akhrisato. Marka shaqaale dowladda tahay, habeenka 4 saac, 5 saac waxaa ku gaaray taleefon, subaxdii 2 saac, 3 saac markaa soo kacdan shaqadada aadi. Laakiin askari dowladeed markaa tahay, habeen walba waa soo jeedaa. Xilliga aad soo jeedaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, Qur'aanka kariimka akhrisato, Ilahina aa ka barid. Qof walbo halkaan fadhido caawada markuu salaatuleyl ka dukado uu niyeysto dalkan inuu Ilaahay nabad uga dhigo, qulubta shacabka Soomaaliya Ilahay isu dumo hadduu niyeysto, waxaan aaminsanahay inay intaan qofood dad mu'miniin ah dacwada la aqbala inay ku jirto. Laakiin waa inaad hadaf lahaato, hadaf inaad lahaato oo dalkan hadaf aa ka lahaataa muhiim. Dadkii dalkan usoo dhibaatoobo Xalana oo kamid ah, Allah u naxariistay, oo saraakiishii qiimada badnaa ay ku jireen, calanka Soomaaliya in la dhibaataya diidaayeen. Waxaan la soconnaa dowladaha qaar markii oo deriska canugooda 7 sana, 9 sana markuu gaar, gabadha dahabaa dhegaha loo gelina. Waaga markay 7 sana gaartana waa laga bixina. "Aaway dahabkeyga hooyo?" "Dahabkaaga Soomaaliya xadaa laleeyahay." Cadowtinimo Soomaaliya lagu abuuraa. Annagana ilmahena waxaa laga yaaba in lagu barbaariyo qabiil iyo wax daran. Waxaa la rabaa dadkan dalkan wax ka bedeli lahay idinka waay, inaad niyeysataan dalkan inay wax ka bedeshaan. Waxaana wax ugu bedeli kartiin inaa Ilaahay ka cabsatiin. Horta marka koobaad qof Ilaahay ka cabsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkii Ilaahay ka cabsado wax walbaa ka cabsado. Haddaa Ilaahay ka cabsato, ixtiraama yeelane, waa lagu ixtiraama. Markii lagu jeedo waa lagaa heebeysana. Waxaa la rabaa marka ciidanka halkan joogo Markii aad dhibowga idin soo xirmo, Ilaah idinkiis, dalkan guud ahaan inaad wax ka beddeshaan oo inkala dareemaa la rabaa, oo aad noqotaan dad la tabi karo, markay maqan yihiin la tabaayo, markay joogaana la tirsan karo. Waxaan u baahana marka waxay tahay kow in Ilahay laga cabsado, oo nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi Allaha xaythumaa kunta." Goob kastoo joogta Ilahay ka cabso. Xumaan haddaa samaysana wanaagga raaci. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasanin, dadkana waxaa kula macaamishaan dabeecad wanaagsan. Askariga waa ilaaliyaha, badbaadiyaha dalkan iyo dadkan iyo diinteena suuban waay. Haddii diinta lagu soo xadgudbo, ciddii talaab qaadi leed waa idinka. Haddii dalkan lagu soo xadgudbo, ciddii talaab qaadi leed waa idinka. Inaad dadkan iyo dalkan difaacdaana waajibaan ka saaran. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun." Qofkii cirdiga asagoo difaacana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdiga dadka, sharafka dadka difaacaya ku shahiido, waa shahiid. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, waxau dhahaa: "Anoo maal wato hadduu nin igula dhigay ka warran, Rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu dhaha: "Udiid." Wuxuu dhaha: "Haddoo la dagaalamo ka waran?" La dagaalan. "Haddaan dilo ka waran?" Haddaad disho, wuxuu dhahay, huwa fi naar. Hadduu dilo ka waran? Fa anta shahiidun fi ljannati, u dhah. Haddaa adi disho ahlu jannaat, hadduu asaga dhintana waa ahlu naaro. Dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga, sharafkaaga ama xaasaskaaga kusoo xadgudbaa. Ilaahan ku dhaariye, Shabaab dadka la yidhaha, khawaarijta, qof aysan dhibaatay ma halkan joog? Qofka deegaankiisa la haysto oo halkan fadhiyo, hooyadiisa canshuura laga qaadaa. Ayaa lasoo wacay, leeda: "Hooyoy, lacag iga rabaa nimanka khaa'imiinta, lacag soo dir." Mushaarkaad bixiseen wax ka dhiibta waajib kugu noqone. Xaas haddaad leedahay, waxay leeyihiin xaaskan nin murtada qabo iska wadanaya. Markaasa waxaa leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum mu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhuna, Allahu aclamu biiimaanihina, fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar." Tawxiidka qabsaa gabadha laleeyahay. Markay qabsataa leey, iimaankaga xaqiiqo waaye, gaalada aad la socoto shaqo ku malihidi, anagana la joogay, ninaa la iska siisaa. Xitaa nikaax rasmi loo mari maayo, in lagu soo waco naagta fur lagu dhihi maayo, ayaa la iska wataa nikaax. Nikaax ma dul fuulaa dadka noocaasa? Fiiri, Soomaaliya gumaystaha ee soo martay oo Talyaaniga, Ingiriiska ka koobnaay, hal qof oo ku xadgudbaysa diintaada ma lahayne. Dalkan khayraadka yaal inay kaga qaataan raban kaliya. Diinteena oo madax bannaan xoraan u ahayn, laakiin khawaarijta dalkaana waxay soo geliyeen dad ajaaniba oo dalalkoo dembiye ka soo galay, diinta Islaamka dembiye ka galeenoo waa kuwaana iyo dugsiyo furta, habeenadii naagaha ugu yeeraayo, maalintan odayaasha u yeeraayo. War qof walba mas'uuliyaddaa saaran. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaan qowsaaraatiin, ilaaliyaal, waxaa ilaaliyaal ka tihiin wax idinka ila raaciyay. Ninka wuxuu mas'uul ka yahay xaaskiisa, xaaska waxay mas'uul ka tahay guriga ninkeeda mas'uul ka tahay. Adiga markaa hadda xaaskaaga mas'uul ka tahay, nin shaydaana oo gar dheer ayuu ku yimaada, naagtada makula maamuli karaa? Haddaba ogolaa soo duli mahayd. Waxaa la rabaa qofka iimaan inuu leeyahay oo waxna diidi karo, waxna ogolaan karaa la rabaa. Marka waxaas oo dhan oo dhibaataa oo dhacayo oo dalka looga been abuuraayo, fiiri sawirka khaldan ee khawaarijta naga gudbiya. Waxaa ka mid a maanta haddaad aragtay nin culummo u eg oo heybadda culummada leh oo tintiisu quruxsan tahay oo qamiis ama cimaamad wato, Shabaab waa isla koordi. Markaa aragtay canug jaaga dheer oo gaalada isu ekaysiiyeen, waxaa isla leeleeya ciyaalka xaafadda waa. Sawirka noocaas oo foosha xun ka bixiy, diinta Islaamka ka bixiy, khawaarijta ka bixis. Maalin 90-meeyadii iyo 2000 iyo 2005-tii sawirka noocaasa Soomaaliya kama jira. Ilaahan ku dhaari, 2006-dii wixii ka horreeyey hal la soo raashay nin Soomaaliya oo dalalka dibadda jiro oo dhahayo ani kaniisaa ma jiri jira? Ma jiri jirin. Hala raadiyo 2006-dii wixii ka horreeyey nin Soomaaliya oo dhahayo ani gaalaa ma la arki jira? Canug dhalinyaraha waa 6 sano jira, 7 sano, hooyadiisa aabihiisa hotel iska joogaa, qarax lagu dilaa. Gaalaha waxay leedahay Soomaaliya waa la baabaa, ilmahan qaadana Yurubtaa la geynaya. Waxaa leeyahay anaga diinteena waxay qabtaa nabadgelyay qabtaa leeyahay, cid kuga xadgudbaysa male, xuquuqul insaani xaqu leedahay, iska joogaa leeyahay, lacagaa loo qora, waa iska baashaala. Kadib waxaa soo baxaysa diinta Islaamka. Cali Dheera hadlay ama Fuaad Shongole, waxay soo dhaheen: "Alxamdulilah uma alxamdulilah, gaalaa soo dilna," ay dhaheen. Anigu waa fiirsay muuqaalkii, wuxuu sheegaya wadaadka maxay tahay? Aayad Qur'aan waa diinta na anfici mayso leey, diintu ka baxa. Marka dadka noocaasa ma diinta Islaamka u kaalmeeyeen mase u darnaadeen? Waa u darnaadeen. Waxaa la rabaa marka inaad sawirka noocaasa diinta ka bixiyeen inaad tidhaahdaan: annagaa Islaam ah, annagaa dowlad ah, dalkeen in la dhibaatay ma ogolin, in qof muslima dhiiggiisa la fududeystana ma ogolin. Maxaa yeelay waciid adag ay ku soo haro qofka muslimka dhiiggiisa la fududeeyo. Ogaada, adoo askari qaran haddaad dhibaato shacab ku geysato in la eg taako oo aan tallaab lagaa qaadin, shacabka way sii caroonayaan, tallaabaha khawaarijta beenta u sheegayan rusaayan. Adigana markaas waxaa tahay fariin kale oo khawaarijta dadbana aa u gudbis. Tuutaan haddaa qaadato maanta oo xagga aad tagto Guriceel oo isbaara aad dhigato, Hebel hebelaa isbaar u tira dhihi maa, waxaa leey askari ka tirsan ciidanka militariga isbaar u tira leey. Sawirka khaldan yaa ka bixiyey? Adaa ka bixiyey sooma? Khawaarijta diinta islaamka ay suurad xumeeyeen, adigana dowladnimaa suurad xumeysa maana. Maxaa is dhaantiin marka? Waxba isma dhaantiin. Waxaa la rabaa marka ciidanka halkaa ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof mu'mina qofkii kas u dilo oo si bareer ha u dilo, asagoo weliba ula jeedo inuu dilo, hadduu banaysta dhiiggiisa waaba gaal iska daay, abaalmarintiisa waa jahanamo, wuu ku waarayaa ayadoo ku dhex jiraa weligiis. Waa Ilaah waa u caroodaa, Ilaah waa lacnada, Ilah wuxuu u diyaariyey cadaab weyn u diyaariyey. Waxaa la rabaa ciidanaad tihiin shacabka inaad uga jilcanaataan. Xoo ahaay, qof kastoo shacab inaad ka jilcanaataa la rabaa. Qof walboo shacab adiga inaad ka naxariis badantaa la rabaa. Qof walboo cadow adiga inaad ka naxariis darantaa la rabaa. Cadowga inaad u adkaato, shacabkana u naxariistaa laga rabaa. Intaas haddaad ballan qaaddo ood oofi weyso, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, duulkii Alla rasuul rumeeyow, maxaa ugu qowlaysaan oo u ballan qaadaysaan waxaadan samayninin? Waxaa la rabaa marka maanta wadaniyadda iyo dalkan difaaciddiisa adiga mas-uuliyadkaa saaranta. Maanta askarigii ayadoo la qarxin rabo madaxda qaranka, askarigii baabuurka ku horgooy, sawir muxuu ka bixiyey ciidanka xogta dalka Soomaaliya? In weli dad nool oo wadaniyiin ah oo madaxda inay badbaadiyaan ay waajib ka saaran yahay, khawaarijta inuu dilana inay isaga disho aan waxba u arago, duubale man qatala muqatalu aaminsan inuu jiro. Soo sawirkaas kama bixino. Adigana haddaa sawirkaas sawir ka duwan bixiso, isbaaro dhigato, ciidankaas sawir khaldan ka bixis. Marka waxaa la rabaa khawaarijta waxaan kula dagaalamaynaa diinta, kula dagaalamaynaa diinta, ka ilaalinaynaa. Maxaa yeelay adiga hadda maanta baroobay, bal masaajid Guriceel ku yaalo salaadii laga baxa haddaa gasho, Allahu akbar daata waa la kala carara. War Allahu akbar gormee in laga ordo bilaabay? Gormee la bilaabay? Khawaarijta markii meenay bilaabto Allahu akbar, macnaheeda maxaa waa? Ilaahay weyn waa. Maanta Ilaahay weyn haddii laga ordaayo oo qamiis iyo cimaamad iyo sunno ka muuqato wadaad laga ordaayo, oo maanta qofkii hees dheereysta la aaminayo, oo qofkii masaajidka aan soo gelin la aaminin, oo laleeyahay ciyaalka xaafadda waa meel ciyaalka xaafadda laga aaminay, wadaadkana laga aamini waayana gaarsiiye. Soomaalida maxay tidhahdaa? Qaylada waxaa haddii masaajidka qayla ka taxgil aada diinta. Marka waa naga suurad xumeeyeen. Dadka la rabo marka inay la dagaalamaan oo diinta ay badbaadiyaan, diinta waxaa kula dagaalamaysaa khawaarijta mataqaana? Tin dheertay khawaarij kulama dagaalami kartid, salaad la'aan khawaarij kulama dagaalami kartid. Hadda kore waxaa laga sheegay dowladdii Siyaad Barre 77 markii Itoobiya lala dagaalamayo, nin korneela ciidan loo dhiibo, dagaal u geliyey, waa soo jabiyey. Madaxweynaha wuxuu dhaha: "Maxaa ciidanku soo jaba waryaa?" Asuur Ilaahay laba gaal kalama jeclo, nimaa salaad dukanaa saaka wadow dhah. Adiga haddaan salaad Ilaahay dukanayn oodan cibaadaysanayn, khawaarijtan xaggaas joogo dadka dhiiggooda banaysanayo, laba cadow Ilaah yaa tihiin. Haddaad dagaalantaan, ninka hub badan oo taati ka badana guulaysanayo. Haddaad adi cibaadaysatana, Ilaahay garabkaaga gelayo. Waxaa ogaatiin sayidina xooha Cumar bnu Khadaab oo madaxweyne islaamka ah ayaa ciidamadii saxaabada iyo taabiciinta dagaal galeen. Subaxdii bilaabeen, way dagaalameen, maqribkii joogsatay. Cumar bnu Khadaabaa loo sheegay, wuu ooyey. Waxaa la ooyinaya amiir muminiin oo muslimiintaba guulaystay. Wallaahi wuxuu dhaha, gaalo xun oo say yihiin Ilaahay caradiisu ay ku dhacday inay maanta 12 saac ay la dagaalamaan muslimiinta waa dembi idinka aa gasheen oo dhanba aniga aan galow dhah. Ogaada, khawaarij xum oo kobadacasa wadato oon taatika iyo tababar aan soo baran inay kula dagaalamaan waxaa keenaya adig cibaado la'aantaada waa. Waxaa rabaa marka ciidanka dhammaantood inay wada cibaadaystaan, markay baxaan Qur-aanka akhristaan, Ilaahay ay tala saartaan, dalkan markay u dagaalamaan inay aaminaan inay dalkan iyo diintan ay ka difaacaan khawaarijta. Maxaa yeele qof aysan dhibaatin ma laha. Waxaan ka rabaa marka maanta madaxdiina waa joogtaa, saraakiisha waa idin dhaarinaynaa, dhaar kalaan idin dhaarinaynaa. Askarigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo galay inuu mushaar ka qaata keliya cibaado ma hayo kaas. Baabuur marka la wadaa muxuu u baahan yahay? Shidaal u baahan yahay, sooma? Xaasaad leedahay, mas-uuliyada ku saaran, waalidaad leedahay. Waxaa waajib dadkan aad ku leedahay in mushaar lagu sii xaqa u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaad mushaarka niyeysato cibaadada kaba ku saaran iska ilowda, xaq uma lihid. Waxaa la rabaa inaad mushaarka u niyeysato tasiilaadka gaariga shidaalka u baahan kale inaad u baahan tahay, laakiin adi qalbigaaga ee ka good in mushaar iyo waxaas aadan niyeysan la rabaa oo aad niyeysato in maanta si sharaf lah ku noolaato, lagu maamuuso, ama inaad si sharaf leh khawaarijta ugu guulaysato, ay shahaado ku qaadato, la yidhaahdo hebel wuxuu ku shiiday dagaal hebel. Qof noolaana maa jiro. Khaalid bin Waliid, Sayfullah Almasluul, u malay maynu inaan guriga ku dhimanayo. Intaasoo dagaalo galay mana ku dhiman, intaasoo dhaawaca gara mana ku dhiman. Ninaan weligiis dagaalamin oo Ciyaalka xaafadda qaraxa sooba iska dhex maran, qaraxa oo ku dhintay oo isdhahin weligaa ciidan noqo. Inaad markaa dhimanayso, waqtigaa dhimanayso iyo saacaddaa dhimanayso, Ilaahay kuu qoray. Haddaad orodo Yuruba aadaa tiraa meesha ku dhiman rabta ayaa waa ku dhimanaya. Waxaa kaloo la rabaa wadaniyadda dadka Soomaaliyeed oo shacabka. Waxaan leenahay, qofaa waxay leedahay meeshaan Soomaaliya waa lagu baaba'ay, waa ka ordaa leeyahay, Yurubaan aadaa. War Yurubta nin adigoo kalaa iyo gabar adoo kalaa ayaa saan ka dhigata. Adaa lagaa rabaa dalkaaga inaad nabad ka dhigato. Adaa lagaa rabaa marka dalkaaga inaad nabad ka dhigato, aaminto in dalkaaga ku anfacayo. Meel aadan lagu dhehin caawa intaa u socotaa, gaariga xaggee wadataa, yaa kaa damiina, baasaboorkaaga caawa aad joogtaa xorriyad ah. Meel waxaad joogtaa canugaaga wax ku baraysa aan la dhehin canugaaga yaa canaano ku yidhi, canugan gaalada kaala hortaa lagu dhehin aad joogtaa. Dalkaanaa naga dhexeeyo, dalkaan ayaan rabnaa inaan badbaadino. Diintana waxaan uga badbaadin karnaa askari sharaf leh oo timihiisu quruxsan yihiin oo salaada shanta salaadood dukanaya oo haddii xitaa dagaal galo asoo dagaalamaayo inuu duka kara aaminsan ayaa khawaarij la dagaalami kara. Maahane nin ciyaal xaafadeeda oo in xabad dhacayso oo la dagaalamaayo oo dalkan la difaacayo, diinta la difaacayo aan kala ogeyn, iyo in reera loo dagaalamayo aan kala ogeyn, ma difaaci karo. Waxaa la rabaa marka maanta waa is dhaarinaynaa dhammaantiin. Waxaan rabnaa dhalinyarada ciyaalka xaafadda ah, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, soo mayna xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam. Horta annaga ku daysanaynaa ciidan haddaan nahay, ayaa ku daysanaynaa ciidan. Markaana waxaan ku daysanaynaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan kaga sugnaato. Soo maa maalin walbo, asbuuc walba ciidanka subaxdii iyo galabta ribooda laga bixiyaa, soo maa ciidanimada saas maano? Asbuuc walbana riboodka Nabi Maxamed asbuuci laba maro riboodka ayaa gaara, marka laga reebo salliga nabiga la akrinaayo oo lagu wardinaayo oo qofkii magaca nabiga sheega laleeyahay hebel hebelaa kusoo sala. Marka laga reebo riboodka caadiga la qaada, laba maalin ayaa la qaadaa, Isniinta iyo maalinta Khamiista. Nabigana alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy marka: tucradu alacmaalu fi kulli ithnain wa khamiisin fayakfiru Allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ilaa imra'a kaanat bayna wa bayna akhiihi shaxnaa. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ummadeyda acmaashooda la iisoo bandhiga. Qof walba oo muslimo Ilaahay u shariig yeelina waa loo dembi dhaafaa, ilaa laba qof maahane. Labada qof oo caloosha wax isaga qabto oo cuqdad isu qabto, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka malaa'igtu sheegaan: utrukuu haadayna xataa yasdalixa, labadan qof ka taga ilaa ay ka heshiiyaan. Ciidan iyo shacabka Soomaaliya waxaan rabnaa marka inay Ilaahay dartiis u cafiyaan. Khamiis waa birito, biri dembi dhaafkaas inaad ka faa'iidaysato, Isniin marka la gaara ka faa'iidaysato. Calooshaan taada ay saafi taal rabaa oo qof bini aadana oo muslim ah aadan qalbiga waxa ku haynaa la rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay ciidanka marka leeyahay in calooshiina isku furnaataan. Barabagaanka ciidanka waa dembi ciidan, soomaa? Barabagaanka iyo madaxda in been laga sheego, qofka bini aadanka haddaad been ka sheegto, adaa wuxuu ahaay halis ku jiro. Laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fawqa halaath. Askari ayaa soo baxo oo taliyaha dugsiga ama taliyaha guutada leeyahay saasuu sameynaya, saasuu sameynaya, saasuu, waana beentiis. War yaa u dhaafi raba ninkaas ilaa uu taliyaha in u taga yidhahd beenaan kaa sheegay, cafi, loo dembi dhaafi maa ogaadahay. Waxaa la rabaa marka beenta aad sheegaysiin iyo barbagaanka iyo dhibka ciidanka dhex jiro inaad iska ilaalisaan. Ninka kula yimaad aad tira: war Ilahay ka cabso, taliya waa kaasaa u tagay, runta u sheeg. Waxaad daldalaysa runtaa yihiin, waa kaasaa runta u sheeg inaad tiraa laga rabaa. Askari kale walaalkaa marka laba askari la isku diro aragta tiraa: wari annamiimu laa yadkhulu janna namaamun, qof dadka isku diray janna ma galay, ka joog inaad tiraa laga rabaa. Adigaa laga rabaa inaad daaci noqoto. Adigaa laga rabaa daaciga noqonaysa inaad seeflabood noqono, si akhlaaqeysan oo caqli leh dadka wax ugu sheegto. Xasan iyo Xuseen, ilmihii Cali bnu Abi Daalib iyo Faatimatu Zahra ay dhashay, ayaa oday waayelo 80 jir oo weyse qaaday arkeen. Weysada ku dheelaa, lugta midigtaada ee bidixda ku hormariyey. Waxay dhaheen: odagaan see ugu sheegnaa waayeelka ah? Waxay dhaheen taa kaartay keeneen. Waxay dhaheen: labadeenna is haysanaa leena. Iyuu yimideen: adeerow, weyse isku haysanaaye, noo sax. Hayuu dhah xagga iyo tageen. Xasana weyse qaata, Xuseena weyse qaata, isku sii weyse qaateen. Adeer yaalo, khayr Allah idin siiya, aniga weysada ka khaldan, idinka igama khaldanin. Haddii dhihi lahaa waryaa weysada kaa khaldan tahay, barbaxuu dhihi lahaa anoo 80 sano jira ma idinkoo 10 jir ii sheegaysiin, anima iga diin badantiin, iga korta u dhihi lahaa. Dadka waxay u sheegaysaan waxaa la rabaa xitaa ciidan haddaad tihiin walxa baari maano baabuur xoog kugu soo galay, qoraa ku qabatay, shacab yaa ogaatay, abti raalli haw, waa kuga khaldam, adna waa khaldanto, istaaga in kudhaha diidanaad tiraa laga rabaa. Fariin nabadeed oo qaada in askari akhlaaq leh inaad tahay. Laakiin haddaad tiri maxaa ka bedeli kartaa, cadowtinimuu kugu qaaday, weligiisna ka goyme. Adiga waxaa ku faaraysa waa dareeskaaga qoraga maahane, adoo qora la'aan oo ul wata xagga haddaad tagto qof ma istaajin kartid. Masoo beentay? Waxaa la rabaa marka ciidanka harqabowga ku jiro waa in ku dheeri raalaada khawaarijta la dagaallankooda inaa u diyaar garowdiin, cibaadada ku dadaashiin. Dhalinyarada timada u jarantana birya in kusoo laabanaya, hal askari tinta u quruxsanta aan u quruxsanayn inaan araga rabaa. Taas balama taa.
Ma inku wallaahi ba, ma inku bilaahi ba, ma inku tallaahi ba? Tiimka gadaal jooga, laakiin waa xoo ahay xoogay dhaarta waa ka leeleexanaya, ma aqaan. War dhalinyaroy, yaa ku daysanaynaa? Nabi Maxamed sooma? Nabi Maxamed diintiis, diinta Islaamka oo asaga uu noo loogu waxyooday oo wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa Ilaahay uu leeyahay, ma ogola in tinta la raaraariciyo. Waxay ogoshahay tinta in la wada deysto ama in tinta la xiirto oo la quruxsado oo la sintay ogosha. Marka aadaa mahadsantihiin, waana u dhaarateen, ogaada, aadaa mahadsantihiin.